Wuxuu leeyahay dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay.
Halkan ayaa ah goobta lagu daafuray tallaalka COVID-19 ee Puntland. Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxay sheegtay in tallaalkan laga hirgelin doono in ka badan 40 xarumood oo ku kala yaala deegaanada Puntland. Tallaalkan oo ah wejiga koowaad kana kooban 40,000 oo doos waxaa loogu talagalay in lagu tallaalo ilaa iyo 40,000 oo qof oo reer Puntland. Dadka tallaalka qaadanaya waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda, saraakiisha caafimaadka, dadka da'da ah, wariyaasha, macallimiinta iyo xildhibaanada baarlamanka. Kadib wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan iyo wasiirka cadaaladda Puntland ayaa maanta ku daafuray Garowe tallaalkaasi.
Saaka ilaa 40-ka gooboodba isku mar ayaa dadka lagu tallaali doonaa haddii la haydmo. Waxaanu ugu baaqaynaa shaqaalaha aan sheegay ee ay ku jiraan tirada shaqaalaha aan carabaabay in ay ka faa'iidaystaan oo ay tagaan goobaha tallaalka. Iyagaa tallaalkan marka hore loogu talagalay. Haddii aanay iman oo aanay istallaalin, fursadaha dambe waxaa laga yaabaa in loo gudbo dadka kale, qaybaha kale ee bulshada in loo gudbaa laga yaabaa. Waxaanu ku boorinaynaa dadka loogu talagalay tallaalkan inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan oo istallaalaan.
Waxaa maanta halkan sharaf inuu ku ah in aan ku daahfurayno tallaalkii xanuunka COVID-19-ka oo runtii muddo badan, 2 sano ku dhow, farakuluna ku hayay. 40 goobood oo Puntland ah ayaa maanta laga hirgelinayaa. Dadka loogu talagalayna dee waxaa idin sheegay wasiirka iyo agaasimaha, waa dadka safka hore ku jira, sida macallimiinta, booliiska, asluubta, shaqaalaha caafimaadka, oo runtii iyagu mudan mahad gooniya in la siiyo, maxaa yeelay riski bay qaadanayaan, naftoodii ayay khatar gelinayaanin iyagoo ku dadaalaya oo ka shaqaynaya sidii dadka looga badbaadin lahaa xanuunkan safmarka Ilaahayana ka haya.
Wejiga labaad ee tallaalka COVID-19 ayaa qorshaha waxauu yahay in Puntland uu soo gaaro 2da toddobaad ilaa iyo 3da toddobaad ee nagu soo wajahan. Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa ahaa qofkii ugu horreeya ee qaata tallaalka COVID-19 ee deegaanada Puntland, inkastoo madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisuba ay ka maqan yihiin Garowe.